Ah. Hay. Geedka waaye. Ah, life mano. Ah, anaga waay, anaga waay. Ah, hay abba, hay, hay. Hay.
Kana kaa xirano.
Ma zoomkaa xirnayno. Ya? Maxaa soo saaray?
Maxaa waaye?
Maasuu leeyahay.
Khaalid kabiisa maasala no.
War anaga dhanaa maasanna. Kaleex, adiga kaleex, kaleex.
Qabo, qabo.
Adaas ka cabsanaysa.
Ha ku qabo. Ha. Ha. Oo kor kor kor. Ha. Raac raac.
Allah yacisag.
Raac raac. Maya waa leexin.
Maya, waraaciyaano kana waxayno. Wax walba waxay iga rabtee. Wararka u ordeeg. Kaamartaa ka cabsanaya. Xabadana ugu soo hoos qarinay.
Sidaad la socota wanaysaan waxay ahayd fantastigyada maalmaha qarannimo ama maalmaha xurriyadda Soomaaliya, 26-ka Juun iyo weliba 1-da Luulyo oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga dabaaldegayey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Caawa waxaanu ku sugannahay Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Dabaaldegyada iyo weliba waxa aad maqlaysaanna waa dabaaldegyo loogu talagalay weynaynta maalmaha xurriyadda, iyadoona toddobaadkii lasoo dhaafay ahayd saddex ciidood: ciidda Islaamka oo ahayd Ciidulfidri iyo weliba 26-ka Juun oo ah maalin aad ugu weyn dadka Soomaaliyeed, iyo 1-da Luuliyo oo xalay loo dabaaldegay. Caawa munaasabadan joognaana waxa ay tahay in la soo xiro maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Beerta Nabadda ayaanu joognaa, qaybaha ee bulshada Soomaaliyeed ayaa ku sugan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku sugan, guddoomiye xigeenada guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaybo badan oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo dhammaantood ka qayb qaadanaya maalmaha xorriyadda. Sida aad daawadayaal aad daawanaysaan ama aad maqlaysaan, dhawaqa waa bulo leer loogu talagalay dabaaldegga maalmaha xorriyadda. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo ka tirsan TV-ga Universal, islamarkaana caawa igula sugan Beerta Nabadda si aan halkan ugu soo gudbinay bulshada Soomaaliyeed sida magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir looga dabaaldegay munaasabadda. Cabdicasiis, kusoo dhawow telefishinka Universal iyo weliba xarunta Beerta Nabadda oo aan caawa ku sugannahay. Dhawaqa waxay noqotay mid dad badan ay ka cabsadaan.
Makara, waa mahadsan tahay. Dadweynuhu waxaa moodaa inay la qabsadeen dhawaqan, maadaama labadii cisho ugu dambeysaba la samaynayey fantaasiyada noocan ah. Hadda halkaan ku sugannahay waa xarunta Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, oo ah meel dadka ay u soo caweystagaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu weyn bulshada halkan caawa isugu timid. Ayana waa wixii fantaasiyada loogu talagalay soo gebagabayntii munaasabadaha ciidda, sida 1da Luulyo iyo 26kii Juun iyo munaasabadii ciidda Islaamka ayaa lagu soo afmeeraya halkan. Bulshadan iyo shacabkan iyo madaxdooda waxay isugu yimaadeen inay soo afmeeraan farxaddan. Halkan waxaa laga ridayna waa taaladii SYL. Waxaana hoos joognaa Beertii Nabadda. Fantaasiyaduna mid oo mar ah mid lagu soo gebagabaynayo munaasabadda maalmaha ciidda.
Cabdicasiis, sidaan la soconno, bulshada badan ee inta Soomaaliyeed ama kuwii xalay ku sugnaa xarunta gobolka Banaadir ama kuwa ku sugan xilligan Beerta Nabadda iyo adigaba, ma dareenteen wax qalqal ku aadan buleerka la rida marka loo fiiriyo, maadaama fantasiyada noocan oo kaleeta aanan weli ka qayb gelin ama gudaha Soomaaliya aysan ka dhicin?
Labada xabo ugu horeysa marka la rido qofka waxaa gelaya shucuur kale ayaa gelaysa, laakiin markii saddex iyo labo laga daba rido ayaa waxay ku gelaysaa meesha waa fantaasiyad. Laakiin marka hore marka la rido waxaa leedahay amaad baxdaaba magaalada amaad ka carartaa, laakiin markii lagu celceliyo oo saddex jeer iyo laba jeer la rido oo sidii qoriga seka ugo la yidhaahdo oo u baalka leedahay waa fantaasiyadii caadiga ahayd. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa, qolada TV ka daawanaysa iyo qolada muuqaalka aragga telefishinka Universal nagala socota ee live streamka, waxaan tabinayna waa barnaamij live ah. Waxaan ku tabinaynaa internet magaalada kama jiro, SNT satellite ayaan ku tabinaynaa programka la yidhaahdo oo telefishinka Universal u gaar ah. Waxaana joognaa xaruntii Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, qayb ka mid a degmada Waaberi iyo degmada Xamarweyne isu darta, barxaddii la oran jiray waxaa Beerta Nabadda. Marka fantaasiyadan waa fantaasiyad lagu soo afmeerayo, lagu soo gebagabaynayo maalmaha xorriyadda oo 1da Julay ay u dambayso caawa. Sidaasi ayaana gobolka Banaadir iyo xukuumadda iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ay doonayaan in farxadda munaasabadda ciiddu ay ku soo gebagabeeyaan. Dhinacayga midig waxaa taagan gudoomiye ku-xigeenkii dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, mudane Cabdulaahi Ereg. Ereg, waa maxay waxaan dhacaya? Bal bulshada u shisheeg, annaga ka wariyaal ahaan kaalinteenna waan tabinay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool adduunka daafihiisa kala duwan ee sida tooska ah nooga fiirsanaya TV-ga Universal. Marka labaad waxaan mahad celinaya TV-ga Universal laftiisa oo mar walbana garab taagan in uu u gudbiyo waxyaabaha ummadda anfacaya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waa wiiggii dabaaldega munaasabadahaas oo ka soo bilowday ciiddii fitriga, oo aan rajaynayna Ilahay inuu naga aqbalo acmaashii aan samaysanay dhammaanteen iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, iyo ciidihii 26-ka Juun iyo 1da Juulaay. Ciidahaasoo weli sidii ay naga mudnaayeen aanan u samayn. Waxaan isku dayaynaa inaan gaarsiino heerkay mudnaayeen, laakiin hadda jidkaan ku taagannahay saan filayno. Taasna ma keenin keliyan, waxaa gacan weyn ka geystay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, oo tale ay isku diirsadeen oo raba inay waddankoodii arkaan asagoo dib si sax ah oo sidii la rabay oo qaran lagu yaqaanay inuu noqdo. Marka annagana waxaan qaadanay talooyinkii dadka ay noo soo jeediyeen ee ku habboonaa, waxaana rajaynaynaa in sanadka dambe ee saan kasii fiicnaato. Dadaalkaas waxaa hormood u ah xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre. Fulinteedana waxaa bays iyo u ah hoggaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Taabid. Annagana waxaan nahay caawiyayaashii iyo dadkii howlgelinayey. Shacabka Soomaaliyeedna waxay yihiin tiirarkii aan ku taagnayn oo nagu dhiirigeliyey shaqadan inaan qabanno. Waxaan leenahay la'aantiin waxba ma noqonayno, sidaa noo garab istaagtaan baan noqonaynaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan noo ballanaa Juulayda dambe iyo ciidaha dambe oo saan kasii fiican oo aa heshaan waxaa mudnaydeen.
Aad u mahadsan mudan Ereg. Shacabka qaarkood ayaa la jooga oo halkan waa faraxsan yihiin, laakiin weli Waxay doonayaan inay kasii qayb qaataan farxaddii. Magacaaga?
Magacaygu waa Yuusuf Cabdirashiid Cusmaan Yuusuf Wadani.
Yuusuf, hore ma u aragtay bululeer loogu dabaaldegayo munaasabadda xorriyadda?
Weligii maana arkin caawa ka runtii waa waxay tahay waa cilmi caawa iyo siyaada. Weligaana ma taqaanaa ilaa qofku moogtahay wax jaahilka ah cilmi u tahay moogta. Marka runtii waa cilmi caawa iyo siyaada waaye.
Markii hore oo la riday maxaa dareentay?
Runtii horta aniga habeenkii hore oo 1 26-kii Juun baan maqlay. Marka waxaan isiri waa iska xaaladii magaalada baa dabcan is iraaday oo waxyaabihii dhici jiray, laakiin haddana markii dib aan arkay inay layr iyo iftiin ay tahay unbaan arkay, maxaan ku rahta inay tahay wax maxaan ku rahta cilmiga cusub oo nagu soo jeeda layr oo iftiin noo ifay runtii inay tahay. Marka farxad baan dareemay, maxaa yeelay waa
Way waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa tabintii barnaamijka lagu soo gabagabaynayo munaasabadaha maalmaha xorriyadda sida 1da Julaay oo halkan telefishinka Universal beerta nabadda ee magaalada Muqdisho oo si toosa barnaamijkan idinkaga tabinayo. Walaal, magaca?
Asma Ciise Maxamuud.
Asma, magaalada Muqdisho ku nooshahay?
Yes.
Horey muu aragtay buleer loogu dabaaldegayo munaasabadaha xorriyadda?
La.
Haye.
Caawa igu horeyso, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Weliba waxaa aad ugu faraxsanahay anoo arkay guddoomiyaasheena. Aad iyo aad weli ma dhicin, khaas caawo ee ii tahay, aadaan ugu faraxsanahay.
Adigoo madaxdaada la joogo buleer la ridaayo, munaasabadii xorriyadda la samaynayo, ma aragta weliga?
Weli ma arkin. Caawa habeen aa qusi doono.
Maxaa dareentay?
Farxad aad u weyn oo soo koobi karin iyo shucuur.
U noqoto maxaad u sheegi doontaa?
Inaan la kulmay guddoomiyaal aad u badan, inkastoo magaca Taabid ah ka maqla keliya.
Taabid waad maqli jirta?
Haa.
Laakiin caawa waa la joogtaa?
Caawa la joogaa.
Haye, adiga magacaa?
Najmi Ciise Maxamuud.
Najmo, xaggee ka timid?
Xaafadda Kalluunka.
Xaafadda Kalluunka waa Xamarweyne?
Waa Beri.
Waa Beri.
Haa.
Haye, sidee weeye farxaddaada caawa?
Mala soo koobi karo kolle. Waxaa ku faraxsanahay inaan madaxdeeda la joogo, welina waa ii dhiman tahay sidaan oo kale inaan ula kulmo.
Buleer la ridaya ma aragti?
Maya, weli ma arkin.
Haye.
Caawaa la kulmay.
Soo noqdo dareenkaaga markaa?
Aaduu isku bedelay.
Aad waa mahadsantahay, ciid wanaagsan. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga?
Miski.
Yirise Miski, Soomaaliya oo dabaaldegaysa oo buleer loo ridaayo weligaa ma aragti?
May.
Intaa jirta. Haye. Aha. Xaggee ka timid? Xaafadda aad ka soo baxday oo aad degmadan ugu timid waa xaggee?
Ingiriiska ka imaaday.
Ingiriiska ka timid?
Haa.
Haye, goormaa timid?
2016.
2016. Ha, goormaa kugu horreysay inaad halkan ku ciiddo?
Last year.
Sanadka hore ku ciiddo?
Haa.
Hooyadaa iyo aabbaha halkan ma ka salaamaday?
Haa.
Ninkaa koofiyadda wata ee hadda halkan ka dhaqaaqay ma taqaanaa? Soo guddoomiye gobolka maaha?
Haa.
Taabid ma aragta caawa? Ma is salaanteen?
May.
Aada umahadsantahay. Weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii tabinta tooska ahaa oo aan halkaa idinkaga soo tabinaynay telefishinka Universal stuudiyiisa beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana ku guda jirnaa tabintii tooska ahayd ee aan u tabinaynay gabagabada munaasabadda ee maalinta 1da Luulyo oo caawa lagu soo gabagabaynayo halkan. Intii aad maqlayseen, dhawaqyadii aad maqlayseen waxay ahaayeen dabaaldegyada loo samaynayey munaasabadda 1da Luulyo. Waxaana halkan lagu soo afmeerayaa munaasabadaasi. Mashxaradihii kala duwanaa aad maqasheen ama aad aragteenna waxay ahaayeen mashxarado lagu soo gebagabanayo maalinta xorriyadda ee dalka Soomaaliya, iyadoona ay ahayd mid lagu soo gebagabaynayo munaasabadda ciidda 1da Julaay, islamarkaana ay ahayd mid lagu soo afmeerayey. Telefishinka Universal ayaa daawadayaal nagala socotaan istuudiyiisa beerta nabadda.
Soo bax, gal aada markiinta gal.
Waa ku dhiibaa.
Soo bax, gal aada markiinta. Gal.
Waa hagaag. Haddana daawadayaal, halkan waxaa shir jirayd oo life ku qaban doona guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya dadkiisa u sheegi doona in lasoo gebagabaynayo munaasabadda 1da Luulyo oo caawa lagu soo afmeeraya beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Halkaana ayaa si toosa loogu soo gebagabayn doonaa. Ereyadii iyo hambalyadii iyo khudbadihii kala duwanaana waxaa inoo jeedin doona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa jiri doontaa casho iyo isgacanqaad iyo ismarxabayn iyo iscafin sida maamulka gobolka Banaadir uu ku talagalay xafladan lagu soo gabagabaynayo 1da Luulyo oo iminkaba ka socota xarunta beerta nabadda ee magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyada ku aadan 1da Luulyo oo ah israaciga ummadda Soomaaliyeed. Aan sidaan ognahayna 1da Luulyo waxay aasaas u tahay midnimada, aan sidoo kale wadajirka, xornimada iyo ugu dambayntii israaca ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed, maadaama ay tahay maalin aad noogu weyn, haddana aan ku jirnay isbuucii Soomaalida oo ka soo bilaabanaysa 26-ka bisha iyo sidoo kale ciiddii barakaysneed oo maalintii ka horreysa ahayd, waxaa farxad weyn inoo ah caawa inaan soo gebagabayno oo aan soo xirno dabaaldegyadaas oo aan ku mashxaradinayno inaan soo dhoweynta munaasabadahaas kala duwan. Sidaa darteed aan annagu runtii caawa wax weyn banoo tahay annagoo dadkeena la joogno, shacabka la joogna, oo aan ku sugannahay qayb ka mida degmada Waaberi, gaar ahaan beerta nabadda, oo aan annaga markasta rajaynayno, ku baraarujinayno dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhan in ay tahay beerta nabadda, ma aha beerta ganacsiga. Taas shacabka Soomaaliyeed ayaan fariin ugu diray, waa beerta nabadda. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu soo galo oo uu beertan ka qayb qaato oo uu farxaddeeda ka qayb qaato, isagoo aana dan ganacsi laga fiirinaya, maadaama loogu talagalay beer nabadeed in ay tahay. Taa waxaa ku xigta, sababtoo annaga shacabka ayaan ka midnahay, shacabku waa inay dareemaan marka ay soo galaan, haddii ay doonaan waxay rabaan ha ka iibsadaan, laakiin inay dareemi karaan inay beertooda tahay ee lacag la'aan ku soo geli karaan. Marka taa micnaheedu waxay tahay beerta nabadda inay beerta nabadda ahaato oo aysan noqon beerta ganacsiga. Intaa markaan kasii gudbo, waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, cidda noo soo hooyeysay ama maanta noo keentay waxa ay tahay waa gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo u istaagay in ay Soomaaliya ka dhigaan xor, oo Soomaaliya ka dhigaan dal adduunyada kale la siman, Soomaaliya ka dhigaan dal midaysan, dal wada jira, dal israacay iyo dal u istaaga in ay asaagooda kula tartamaan karaamo iyo sharaf. Sidaa darteed, maadaama intaa ay tahay, maanta waxaa joogta dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqayaa, waxaan la sheekaystay maalin dhoweetay oo hadda aan saa usii fogeyn ayaa waxaan arkay gabdho yaryar oo agoon ah oo ku nool degmada Boondheere oo aan maalintii ciidda kula ciiday. Marka aan la sheekaystay gabdhahaas, waxay ila wadaageen riyooyinkooda, waxyaabaha ay jecel yihiin noqdaan Soomaaliya ay ka noqdaan. Aaday ii qiiro gelisay, aaday ii dhaqaajisay. Gabar maanta aabbana haysan, qaarkood hooyana aan haysan, oo xero agoona ku jirta oo ku xaraysan oo meesha wax lagu baro habeenkiina seexata, rajada ay Soomaaliya ka leedahay, waxaan markhaati u noqday Soomaaliya inuu iftiin u dilaacay. Oo gabadhaas waxyaabaha ay haminaysa ay tahay, qaarkood waxay yidhahdeen xataa waxaan isla raadina magaca, qaarkood waxay yidhahdeen aniga waxaan rabaa kursiga inaan fadhiisto, marka duqa magaalada lagu dhahani maxaa lii dhihi doonaa berri? Marka waxaan idhi ma duqdaa lagu dhihi doonaa mise gabadhaa lagu dhihi doonaa? Ayadana waa ka tashanaynaa. Marka taa aad bay ii dhaqaajisay. Waxaa aad ii dhaqaajiyay dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan huba qaar ka mid halkan joogaan ee u istaagay ololihii nadaafadda laga sameeyey Pizza House oo dhacda xanuun badan, murugo badan ka dhacday. Taa waxay caalamka u dirtay Soomaalida inay istaagtay, Soomaalida inay adkaysi badan tahay, ugu dambayntii inay dad deeqsiyaal ah. Sidaa darteed marka, si aan taa uga faa'iidaysana dhallinyaroy, oo middaa hadda aan soo tilmaamnay, adkaysigaas soo tilmaamnay, dhallinyarada waxaa maanta na hortaagan, waxaa tihiin halyeyga maanta Soomaaliyeed. Halyeyga maanta Soomaali dhallinyarada ahna waxaa hortaagan saddex waxyaalood ama ka badan, intaa xasuusadda waa saddex oo ummadda Soomaaliyeed aan xur ahayn inaan ka xurayna inay tahay. Xur waa nahay maanta, Soomaaliya waa xur, laakiin waxaa xaqiiqo ah qofka Soomaaliyeed ee maanta baahan ama gaajada haysa xur ma ah. Waxaa waajib ina saaran inaan qofkaas gaarsiino inuu wax cuno, inaan qofkaas gaarsiino inuu heli karo naftiisa inuu wax la quuto. Taa micnaheedu qofkaas wuxuu noqonayaa xor. Waa waajibna saaran. Waajibkana saaran maanta waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkeenna 75% bulshada Soomaaliyeed ugu badan oo maanta intooda badan shaqola'aan ah. Shaqola'aantuna ayada waa xurriyad darro. Qof dhallinyaro maanta Soomaaliyeed haddii shaqa uu helo oo shaqadaas meesha uu helo, macnaheedu waxay tahay asagana xor buu noqonayaa. Ugu dambayntii, midda kale ayadana waxay tahay qof Soomaaliyeed oo maanta xanuunsan oo aan awoodi karin wuxuu daawo ku gadan lahaa, isagana qofkaa xor ma ah. Waxaa ina saaran qofkaana inaan annagana xor ka dhigno. Sidaa darteed dhallinyaroy, waxaan noogu wada baaqayaa dhammaanteen aan ka xureenno ummaddeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkeenna hadda inta jooga ee jooga aan gobolka Banaadir, 17-ka degmo, Muqdishaawiyiinta dhan waxaa ugu baaqayaa inaan ka xureenno dadkeenna shaqola'aanta, inaan ka xureenno gaajada.
Inaan ka xureenno jahliga, sababto oo jahliga laftirkiisa hadduusan qofka waxbarasho haysan, waxbarasho lacag la'aana qofka inuu helo oo fursadaas soo helo oo aasaaskiisa sii dhismo, waxaa wuxuu la dagaalaya qofkaas jahliga. Marka dadka waa inaan intaas ka xureynaa. Ugu dambayntii, midda ina saaran ee waajibka nagu ah, haddii qofka uu sharafkiisa helo, shaqa maxay? Shaqa waxaa la yidhi shaqa waa sharaf. Hadduu qofka shaqo helo, qofkii baahnaana la baahi tiro, qofkii asaga caafimaad la'aantan haysana caafimaadka loogu dadaalo, kii jahligana waxbarashada laga saaro, intaasaa amniga aasaaska u ah. Laakiin inta ka sokayso waxaan ku baraarujinayaa saaxiibaday iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Muqdishaawiyiinta, fursadda aan haysanno, iftiinka noo dilaacay Ilaahay ha noo siyaadiyo. Iftiinaa noo dilaacay, dhallinyaro, mustaqbalkeenna maanta wuu noo cad yahay. Mustaqbalkeenna maanta noo cad annagaa iska leh, dad kale yaysan noogu hadlin, aan gacanta ku qabsanno. Waxaan rabaa inaan ku qatimo, maadaama dhallinyarada ay yihiin xoogga Soomaaliyeed, gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa aan ku tiirsannahay, Soomaaliya maanta waxay sugaysaa idinka ayay Soomaaliya sugaysaa. Annagana idinkaan idiin adeegnaa, tusaalihiina taladiinna u baahannahay. Nabadda aan haysanna Ilaahay ha noo waariyo. Sanadkan sanadkiisana inaan farxaddan iyo ka badan aan ku ciidno Ilahay ha nagu gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiis sanadka soo socda. Hadda caawa waxaan joognaa beerta nabadda, annagoo aan helnay dhowr beer oo nabad ah oo laga sameeya degmooyin gobolka Banaadir, si degmo walba ay u hesho beer nabada, laakiin beer ganacsi aanan noqon, oo ummadda beertaas nabadda ugu adeegto Ilahay idinkiis insha Allah. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ugu dambayn mahadnaq gaar u jeediyo dhammaan bahda saxaafadda oo dhan, gaar ahaan Universal TV oo liveka noo saamixiyey caawa. Mahad gaar ayay mudan yihiin, waxayna qayb libax ka qaateen xaqiiqatan, oo qayb libax ka qaateen xiritaanka munaasabadan iyo intii ay soo socoto o dhan, laakiin gaar ahaan xiritaanka munaasabadan caawa oo noo suurtageliy in live helo. Dhammaantiin aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hambaliyo, hambaliyo.
Hagaag daawadayaal, stuudiyaha telefishinka Universal beerta nabadda ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan, oo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa inoo soo gebagabeeyey barnaamijkii koobnaa ee sida tooska idinkaga soo tabinaynay beerta nabadda, iyadoona ay dadweynuhu jecel yihiin inay halkan hambalyo ka jeediyaan si ay dadka ula qaybsadaan gebagabada munaasabadan ee lagu soo gebagabaynayo maalinta xorriyadda ee 1da Julaay, markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, islamarkaana ay ka qaateen xornimadoodii gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Walaal, adaa gacantayda midig ku soo horreeya, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Shabeel. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan xiritaanka ah oo xiritaanka u ah isbuucii xorriyadda ee aan soo qaadanay. Runtii munaasabado kala duwan oo aad iyo aad qiimo u leh loo qabtay. Runtii munaasabadani waxa ay ka dhigan tahay ama ay Soomaalida uga dhigan tahay, waa munaasabad aad u weyn. Marka laga tago munaasabadihii ka horreeyey middan, tan waxay matalaysaa laba arrimood oo muhiim ah, taasoo ah xorriyaddii marka ay ugu horreysay oo gobollada koonfureed ay xorriyadda ka qaateen gumaysihii Talyaaniga iyo israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Runtii marka dad badan ayaa ka sheekeeyey, siyaabo kala duwan baa looga hadlay, qof walba wuxuu ku cabiray dareenkiisa. Runtii aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa midnimo iyo wadajir iyo inay isu soo laabtaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, magacay waa Siciid Xaashi Cabdulle.
Sideed u aragtaa munaasabadan ka socota ee Waaberi, degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, beerta nabadda halka la yidhaahdo ee lagu soo gabagabeynaya munaasabadda 1da Lulyo?
Anigu horta marka koowaad waxaan u arkaa munaasabadda munaasabad guul ah. Waa munaasabadna soo xasuusinaysa meesha aan ka nimid iyo waxa aan nahay. Waa munaasabadna soo xasuusinaysa waxa ay dhallinyaradii Soomaaliyeed noo soo hooyeen. Waa munaasabadna soo xasuusinaysa waxa anaku aan qaban doonno oon ayakan uga dayan doonno. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa intii ka soo qayb soo abaabushay ee dhallinyarada ay hadeertaan iyo intii hore xorriyadda soo gaarsiiso shan ugu horreysa 13-kii SYL ugu horreyso. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed aan ku boorin lahaa, xilligii waxaan joognaa aan u abaalgud lahayn ummaddeena Soomaaliyeed. 13 dhallinyaro ah baa soo baxday oo guusha Soomaaliya heerkan gaarsiisay, inkastoo dad badan ay jireen Soomaaliyeed u dhintay. Marka waxaan odhan lahaa gabagabadii dhallinyarada Soomaaliyeed tashadeen, 13 ma ahane, dhallinyaro fara badan oo aqoon leh baa jirta, wax ka qayb qaateen horumarka dalkooda iyo guusha dalkooda, Soomaaliyana horey u socoto.
Bal inakeen waa si yar soconaynaa. Munaasabadan waxaa lagu soo gabagabeynaya Maalintii xorriyadda dalka Soomaaliya ee 1da Luulyo, waxaana halkan ku sugan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho, iyadoona ay tahay munaasabadan mid lagu soo gebagabaynayo maalinta xorriyadda ee 1da Julaay. Sideed u aragtaa in dhallinyarada halkan joogta? Waa hagaag. Intii joog, meeshaad joog. Intee waa? Waa dhiga. Waa hagaag. Daawadayaal, weli waxaan kugu jirnaa barnaamijkii tabinta tooska ahaa oo idinkaga imaanayay beerta nabadda degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, halkan oo ah goobtii lagu soo afmeerayey munaasabadda 1da Luulyo, markii ay midoobeen gobollada waqooyi kuwa koonfureed, islamarkaana xornimada ay ka qaateen gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska sanadkii 1960kii oo 57 sano ay ka soo wareegatay. Caawa ayaa halkan lagu soo gebagabaynayaa. Fantaasiyadii hore aad u aragteen waxay ahaayeen fantaasiyooyin lagu soo gebagabaynayay munaasabadda, islamarkaana lagu soo afmeerayay. Dadweyne kala duwan ayaa cododkooda siin doona. Markana Cawil Dahal Saraad oo ka tirsan wariyaasha waaweyn ee telefishinka Universal iyo qaybtii waraysiga dhinaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu inoo sii daadihin doonaa wariye Cawil.
Cabdicasiis, aad aad ayaad u mahadsan tahay. Dhammaan dadka kala duwan ee dunida dacaladeeda naga daawanaya, weli waxaa lagu jiraa munaasabaddii 1da Julaay oo ah munaasabad qiimo badan oo dad badan oo Soomaaliya ay wada xasuusan yihiin oo ma ah munaasabaddii maalinta xorriyadda. Fantasiyahaas labadii maalmood ugu dambeysay waxay ka soconaysa magaalada Muqdisho. Waxaa garwadeenka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana oo ka soo shaqeeyey siyaasadda waddanka Soomaaliya, aadna xoogaala. Mudane guddoomiye, dabcan tan iyo intii xilligu lagu magacaabay waa muddo kooban. Muddadaasi kooban waxaa la aaminsan yahay in wax badan oo horumara gobolka uu ku tallaabsaday. Waxaa ka mid ah in munaasabadihii qaabkii loo samayn jiray ay ka duwan yihiin. Fakraddaas ma mid adiga kugu dhalataa mase waa mid dowladda oo dhan federaalka ahi ay arrintaasi wada aaminsantaha oo dadaal loogu jiro sida dadka Soomaaliyeed loo fahamsiin lahaa?
Cawil, waa mahadsan tahay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Marka mar labaad waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal oo runtii wax weyn nagala qayb qaatay hawshan aan soo wadnay, caawana arrintan live-ka aan u taaganahay kaalin weyn naga siiya, u mahad celinaya. Intaan kadib, isbeddelka iyo fikradaha cusub ee qaabka loogu dabaaldegayo munaasabadaha iyo kuwa aan wadnaba runtii waxa ay ka timid sida saxda ah shacabkay ka timid. Annagu waxyaabaha aan sameyno waxay tahay inaan ayaga dhex galno, la fadhiisanno, tala weydiisanno, ayaga aan ka mid noqonno. Markaan meelaha tagno, aan ama xarun ha noqoto ama xaafad ha noqoto, la fadhiisano, la sheekaysano. Sheekadii ayaa waxaa ka soo baxday fikradaha sida ayaga ay rabaan. Marka awal waxaa laga yaabaa in aan dad iska go'aamin jira dabaaldegga, laakiin hadda waxay ku salaysneed shacabka sida ay rabaan. Marka rabitaankoodii iyo fikradahoodii yaa nagu keentay afkaarahan.
Adiga oo mahadsan, dabcan munaasabaddii xorriyadda lagu jiraa, dadka Soomaaliyeed waa u dabaaldegeen, si qiimo leh ugu dabaaldegeen. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qayb galay, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa ka qayb galay. Dadka badankiisu way soo dhoweeyeen. Waxaa jira dadaaladan hadda socda, marka aan dib ugu noqonno arrimaha xorriyadda dib aan ugu soo noqon doonaa, laakiin waxaa jira arrimaha ammaanku muhiimad qaasa inay lahaayeen. Waxaan la soconnaa Ramadaankii oo inta badan dadka Soomaalida ay ku hayn jireen farta wadnaha ay ku hayn jireen oo baqdin badan qabi jiray. Waxaan la soconnaa Ramadaankii hore inuu ka duwanaa. Saddex qarax ayaa la aaminsan yahay ilaa hadda inay dhaceen. Saddexdaas qarana dadaa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto. Arrintaa laftigeeda xilligii maamulka gobolka Banaadir ee cusub oo dhashay ayaa iyada laftigeeda tallaabooyinka amniga soo kordhay. Maxaa iska bedelay hanaankii hore amniga iyo habka hadda uu socdo?
Cawil, waad mahadsan tahay. Horta runtii amniga waxaan marka koowaad u mahad celinayaa ciidamada kala duwan ee hay'adaha amniga ee runtii hari habeen u taagan, iyagoo duruufo qaarkood ku sugan yihiin, qaar roob markuu da'ay roobka ku da'o, marka ay qorax jirto qorax zaa'id ay qoraxda ku baaba'do iyo wixii la mid iga raali noqo iyo wixii la mid ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo qayb weyn ka qaatay, ayagana kaalin weyn ka qaatay. Laakiin waxaan rabaa inaan isbeddelka waxa keena waxay tahay runtii aan isbeddelka waxaa aasaas u ah kalsoonida shacabka. Annagu inaan muujinno in shacabka ay yihiin waxa aan hayno iyo waxa aan ka shaqaynana shacabka, in awoodda dowladdu ay tahay shacabka. Sidaa darteed aasaas waxaan uga dhignay inaan ayaga gaarno, talada ka dhegaysanno, u dhimrino, aan tusno in aan nahay inaan u qidmaynayno, laakiin aan ahayn dad dictaatoreynaya. Sidaa darteed ayadaa marka waxay suurtagelisay wada shaqayntii dowladda, dowladda hoose, hay-adaha amniga iyo shacabka ayaa kor u kacday. Waxaa sidoo kale fursaddan kaga faa'iidaysanaya oo si aad iyo aad iyo aad noola shaqeeyey aan wakhtigan oo adag weli aan ciidamada loogu talagalay xasilinta caasimadda oo shaqo wanaagsan qabtay, haddii dhinaca akhlaaqda noqon lahayd, haddii dhinacda amniga noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca naftooda inay u huraan. Waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo, aan tacsiye u diro dhammaan intii ku dhimatay saddexdii qarax ay dhacday. Aan Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, oo dhallinyaro Soomaaliyeed qaarkood ay ku jireen oo lacag loo siiyey xaqul ciid 10 10 dollar inta iska jaray liis sameeyey ugu talagala dadka aanan awoodin in ay ku ciidaan, oo iyaga qarax inta lala beegsaday oo degmadooda jir ay ahayd wax ku gaareen. Iyo sidoo kale dhammaan intii meelood ay wax ka dhaceen waa ka tacsideynaya. Waxaan rabaa marka inaan fursaddan si fiican uga faa'iidaysto oo aan idhaahdo sababta ugu weyn ee hay-adaha amniga iyo shacabka iyo dowladda ay iskula shaqeeyeen waxaa aasaas u ah annagu waxaan aaminsannahay, aniga ka duqa magaalo ahaan, caawa qofka gobolka Banaadir ee ku gaajaysan Ilaahay beri u weydiinaya. Waa inaan ogahay oo maskaxdeeda ay ku jirtaa, haddaysan awooddeeda ahayn waa inuu qalbigayga u maqan yahay o aan u dadaalaya. Caawa qofka magaalada Muqdisho amni darro ku haysato ama cabsi dareemaya waa la i weydiinaya berri. Qofka Muqdisho caawa jahli ku haysta ama caafimaad darro ku haysato waa la i weydiinaya. Markaan mas-uuliyadda iska saaro habeenka marka aan seexana idhaahdo, haddii aad aakhiro tagtid iyo adduunya haddii aad ku nooshahaba maxaa berri lagu weydiin doonaa? Taa ayaa sahlayso dadka marka loo maqan yahay ayagana way kula maqnaanayaan. Marka waxaa noo suurtageliyey shacabka oo aan dareennay in mas-uuliyad ay naga saaran tahay oo ina waajib tahay, ayaguna ay dareemeen inaan annaga nahay dad u khidmadaynaya iyagana u maqan. Taa ayaa runtii suurtagelisay.
Gudoomiye, adigoo mahadsan, arrimaha bulshadu waa qaybta ugu muhiimsan. Gobolkuna waxaa u malaysaa waa gobolkii ugu ballaaranaa ee dad Soomaaliyeed ay degan yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 3 milyan oo qofood in ay ku nool yihiin gobolka Banaadir. Dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, waxaa moodaa dad badan oo Soomaaliya ama dhallinyara inay waxbartaan. Dhinaca caafimaadka waxaad u malaysaa inaanay jirin istaraatiijiyad ku saabsan caafimaadka gobolkan in wax lagaga qabto, ama dowladda dhexe ha lahaato ama gobolka Banaadir ha ahaato. Nin firfircoon oo dhallinyaro ah oo dareemaya sida hadda sheegaysid in qof kasta Soomaaliya mas-uuliyad kaa saaran tahay, hooyada umulaysa mas-uuliyad kaa saaran tahay, carruurta Soomaaliyeed waxyeeladaas mas-uuliyad kaa saaran tahay, haddii ay gobolka Banaadir ku nool yihiin, maxaa qorshe ah oo arrimaha bulshada aad ugu tala gasheen?
Waad mahadsan tahay. Qorshaha haddaan midda gaarka ee adeega asaasiga oo qaybta caafimaadka aan ka soo qaadano, waa run aan dadku intooda badan maadaama ay tahay caasimadii dalka ee hooyadii Soomaaliya ay tahay, haddana tirada ugu badan ay ku nool yihiin maanta dadka intooda badan caafimaad ma haystaan ama ma ogaadaan xitaa in la kormeero xaaladooda caafimaad laga ogaado. Annagoo insha Allah iskaashi la samaynayno wasaaradda waxbarashada oo hay-addii ayada, wasaaradda caafimaadka oo hay-addii ayada qaabilsaneed wada shaqayn la samayn doono si loo helo istaraatiijiyadda guud ee hadda taale loo xoojiyo loona suurtageliyo inay shacabka heli karaan access ama fursad ay caafimaad ku heli karaan. Haddaan usoo noqdo qorshaha gobolka Banaadir oo Ilaahay idinkiis hadda aan ku guda jirno oo aan rajayn doono mustaqbalka dhow si tartiib tartiiba inaan u bilaawno intii karaankeenna, ayaa wuxuu yahay in la helo caafimaadka loo yaqaano isbitaalka wareega, oo macnaheedu ay tahay maanta waxaa hubanti ah gabadha yarta ama wiilka yarka ee xaafadda ku xanuunsan xitaa lama ogaan karo xumadda haysa ama qandhada haysa inta ay la egtahay. Marka in la heli karo isbitaalka wareega ee hooyadaa u taga ee gabadha yarta thermometerka ama kan wax lagu cabiro temperatureka ku cabira, kadibna ogaado caafimaadkeeda, xitaa aan yani haddii ay noqon lahayd wixii xanuun joojiyaha loogu talagalay ay siiyaan. Iyo sidoo kale waxaan ognahay dadka oo waalidkeenna ah oo aan dhihi karo awowayaasheen, qaarna aabbayaasheen aan dhihi karo, ayeeyaasheen aan dhihi karo sidoo kale, inaysan awoodi karin isbitaalka inay aadaan, oo maanta laga yaaba markuu macaan haya ama cudurka sokorta la yidhaahdo aysan ka warhayn karin. Haddii cudur pressure uu yahay Soomaali badana uu ku dhaco dhiigkarka aysan ka warhayn karin. Annaga gobolka Banaadir waxaa qorshaheenu yahay adeegaas isbitaalka wareega ah ee soconaya ambalaaska ah in qofkaas waayeelka ah ee awoowe ama ayeeye ah ama hooye ama aabbo ah la heli karo in la cabiro dhiiggiisa, in sokortiisa la cabiro, kaalmaatiga uu heli lahaana la siiyo. Taa ayaa annaga qorshaha ugu horreeya aan fulinayna ay tahay. Tan kalena waxaan kala shaqayn doonaa wasaaradda caafimaadka insha Allah.
Arrinta arrimaha bulshada qaybta ugu muhiimsan waxaa ka mid ah nadaafadda. Nadaafadduna waxaad samayseen barnaamijyo ku saabsan nadaafadda sidii wax looga qaban lahaa. Waxaad samayseen meelo badan oo muhiim u ah dadka Soomaalida in nadaafadda lagaga shaqeeyo.
Tusaale ahaan, maalmihii ugu dambeeyey suuqa Bakaaraha oo aan dadka badankiisu madaxdii ka horreysay aanay xiriir saasa la lahayn ayaad ka qayb gashay. Waxyaabaha aad soo kororsatay, tallaabooyinka aad nadaafadda iyo xiriirka dadweynuhuba, maxaa ugu waaweyn ood isleedaha, maxaase dadka Soomaaliyeed faraysaa?
Waad mahadsan tahay. Ololaha nadaafadda iyo guud ahaanba aan arrimaha bulshada, aan annagu runtii dowladdan maanta jirta waa dowlad dadka oo dhan u wada jirta, macnaheedu hal meel kuma koobna. Bakaare mas-uuliyad ayaa ga saaran aniga gobolka Banaadir ahaan, guddoomiyaha degmadaas ee labada degmo dhinaceeda kala saaran mas-uuliyad baa ka saaran. Aan meel kasta oo tan noo dhow iyo tan naga fog mas-uuliyad baa naga saaran. Waxay ahayd doraad markii aan bilownay maalintii Khamiista ahayd, ilaa haddana way socotaa, oo waxaan rajaynaynaa ilaa inta laga dhammaystira la xaqiijinaya sii socoto waddadii ee ka bilaabanaysay aan shaqaalaha oo ilaa ku dhammaanaysa warshadaha. Laakiin markan annaga waxaan ka bilawnay waddada xiran waxay ahayd isgoyska Bakaaraha ilaa iyo isgoyska Balaaksi, waa waddadii kacaanka ama dadka hadda jooga baryahan ay u yaqaanaan Cirtoogte. Waddadaas kolay dadkuna way wada arkeen aan dacdarrada iyo nadaafad darrada ka muuqatay oo xataa la kala gooyey. Dadku waxay gaareen inay alwaaxyo iskor kor saartaan sidii buundo oo kale u dhaafaan. Haddana alxamdulilah meesha alwaaxyada saarnaa oo ahayd waddadii weyneed bacaadki, waddadii weynaa jidcadka ay gelaysay iskoolkii Maxamuud Xarbi, inay hadda furan tahay caawo oo ay dadka si caadi ugu lugeynayaan. Marka taa waa waxaan waajibka nooga dhigaa waxay tahay annagu waxaan mas-uul ka nahay gaar ahaan gobolka Banaadir 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, meel kasta ay tahay, koonaha ugu shisheeya iyo kan ugu dhow, ololada nadaafadda haddii ay noqoto, mid kastoo adeega asaasiga waa la gaari doonaa insha Allah.
Arrinta kaloo aadka muhiimka ah, sidaan la soconno magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir waxaa ka bilowday howle ammaanka lagu sugayo oo ciidamo xasilinaya shaqooyinka qabanayaan. Dhanka kale jidcadayaal aad u fara badan ayaa la xiray, taasoo dad badan ay cabasho ka muujiyeen. Culays fara badan ma idinku keentay, mase jiraa qorshe dadka loogu fududaynayo waddooyinkooda inay ay ku socon karaan oo aqaladooda ku tegi karaan?
Waad mahadsan tahay. Horta runtii waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdishaawiyiinta oo si wanaagsan ula shaqeeya hay-adaha amniga, gaar ahaan qaybta ka shaqaynaysa xasilinta caasimadda. Intaa kadib waa run cabashadaas wayna soo gaartay. Aniga shakhsiyan iyo aniga iyo inta guddoomiyaal ay qusaysa degmooyinkaas waxaan ku tagnay kormeer, waan soo aragnay, waxaan dareennay culayska shacabka uu dareema xaqiiqatan. Aan 2 maalin ka hor ayaan ka hadlay oo aan u sheegay shacabka Soomaaliyeed in culayskii ay soo wajahay ee waddooyinka xirnaa aan ka jawaabayno, weliba aan ka jawaabayna isbuuca koowaad ee July ee bish ee 1-da Luuliya maanta noo dhalatay, isbuucan gudihiisa aan ka jawaabayno oo waddooyinkii jidcadayaashii halbowlayaasha ahaa ee ka weynaa waxyaabaha laamiga uu qabanaya, isgoyska uu qabanayay ee halbowlayaasha ahaa, inay Ilahay idinkiis dib u furmi doonaan. Taasna waa dib u fureyno annagoo ka jawaabayno shacabka culayska soo wajahay si ay shacabka u helaan waddo ay maraan oo access ah. Waddooyinka yaryarka ah sida 6 mitirka oo kale ama 7 mitirka oo kale, kuwaas maadaama ay yaryar yihiin inay hadda ay sidooda ahaadaan, laakiin waddooyinka halbowlayaasha oo jidcadka qorshaheena ugu jirtaa annagoo la shaqeyn hay-adaha amniga sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan shacabka uga jawaabayna cabashada insha Allah.
Dhibaatooyinka kale oo ilaa hadda dadka Soomaaliyeed miidiya ama saxaafadda soo gaaraya waxaa ka mid ah arrimaha gaadiidka. Gaadiidku waa waxyaabaha ugu badan ee qaraxyada keena amaba ciidanka qaraxa wada qaada. Waxay leeyihiin taariko ciidankaas lagu aqoonsado amaba aqoonsi oo number ah oo dowladdu bixiso. Aqoonsigaas wuxuu ku qoran yahay Soomaaliya oo taarikadaas waxay ku socotaa magacaas. Gobolka Banaadirna waxaad moodaa sida caalamku u dhaqmo, gobolladu ayagaa siiya fursado ay ku tirkoobtaan arrimahooda kale amaba gaadiidkooda. Wareegto aad soo saartay waxaad ku sheegtay in waddada muhiimka ee nambar 4 ee Maka Almukarama horumarta aan gaadiid la dhigi karin, way dhaqan gashay arrintaasi. Qorshaha ma kugu jirtaa magaaladoo dhan inaad ka hirgeliso si khasaaraha dhici kara loo yareeyo?
Insha Allahu tacaala. Horta arrimaha oo gaadiidka ku saabsan waa culayska labaad ee dadka soo wajaho, waa xaqiiqi. Sababta waxay tahay hadday noqon lahayd dhinaca oo yani waxyaabaha la yidhahda pollutionka ama hawada aan gawaari xad dhaaf oo tirada loogu talagalay ka badan, haddii ay noqon lahayd shilalka oo mar kasta dhaca sababtoo ah dadkii qaarkood aan si saxa aan gawaarida u baran, iyo haddii ay noqon lahayd arrimaha maalmaha nagu soo kordhay ee gawaarida loo isticmaalo qaab dadka loogu dilo. Aan tijaabo yar waan sameynay, alxamdulillah ku guulaysanay. Aan tijaabooyinka ayadoo laba qayb ah, qayb ay tahay in istaraatiijiyadda guud ama qorshaha guud ee gobolka Banaadir u degsan oo ah baabuurta soo degta horta ma noo kontroolan yihiin, ma yihiin gawaari gobolka Banaadir keliya ku dhex socoto, ma la xaqiijin karaa gaarigan markuu ka soo gelayo ex control Afgooye iyo kan Balcad markuu soo gelayo gobolka Banaadir oo dhan, gaarigan ma la ogaan karaa inuu yahay gaarigii Banaadir mise ma ahan? Taas waa qorshe hawsheeda aan wadno.
La kaashan doono hay-adaha ee dowladda dhexe ee qaabilsan, oo ay waajib tahay annagoo ka jawaabayna arrimaha amniga, ka jawaabayna xuquuqda gobolkan uu leeyahay, ka jawaabayna aragtida dadka iyo talooyinka dadka, inaan taa qorshahaas ka sameyno. Qorshaha ka sokeeya ayadana ah tirada gawaarida ee soo gasho aan caasimadda oo xaddhaaf ah, qaarkoodna aan runtii ka bixi karin waddooyin keliya ay ka shaqeeyaan. Insha Allah qorshaan ku jirnaa oo si aan gaadiidka kuwa dadweynaha ama BL-ka loo yaqaano ugu helno fursad ay dadka ugu faa'iideyn karaan ayagoo aanan zaxmad isgelin, hadday noqon lahayd kuwa yaryarka ah, kuwa waaweynka ah iyo kuwa kaleba. Aan taa ayadoo qorshaha way noogu jirtaa. Waxaan ku dadaalaynaa oo aan samdikretaaska aan wareegtadaas. Waxaa kaloo ku xigay mid kale oo ayadana gawaarida waaweyn ee xamuulka ah ee dekadda alaabta ka soo qaada, waqtiyada dadka ay socdaan ee ay mashquulka badan inaysan socon karin, ay waqtiya gaara socon karaan si shilka iyo saxmadda loo yareeyo. Sidoo kalena buundooyinka hadda aan ku haysano magaalada ee midda Ansaloti iyo tanka labada ay mara Waaberi iyo Xamarjajab labada maraan, labada buundana aan ognahay inay qadiimi yihiin oo maanta khasaare ay keenaysa haddii la isticmaalo. Ayadana wareegtada waxaan ka soo saarnay inay gawaarida waaweyn ee xamuulka degada ka wareegta soo saarna.
Sidaa la socono, dhaqaalaha gobolka Banaadir soo gala waa dhaqaalaha guud ee dowladda dhexe soo gala, 15% ayaa la siiyaa. Shaqada gobolka Banaadir laga qabtaa dhaqaalahaasi waa ka badan yahay. Haddaan dadka Soomaaliyeed iyo iskaashigooda iyo dhaqaalaha ka yimaadaana kuma filnaan karo haddii aan dhaqaalaha gobolka Banaadir 15% soo gala aan kor loo qaadin. Qorshahaas wuxuu ahaa qorshe shaqada gobolku ay kooban tahay. Qorshaha ma kugu jirtaa inaad wax ka bedesho, dowladda dhexe wax laga bedelo habka gobolka Banaadir dhaqaalaha loo siiyo oo 15%?
Waad mahadsan tahay. Horta runtii marka ay noqotay arrimaha dhaqaalaha, annagu aan waxyaabaha diiradda aan saarno waxay tahay adduunyada waxaa lagu horumaraa wax systemska ah. Waxaan suurtagelinay, alxamdulillah, inaan helno dad oo shaqadii ka bixi kara oo gabdhihii wiilal isugu jira oo xirfadeedii leh, hadday noqon lahayd maamulka iyo maaliyadda, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Midda maamulka iyo maaliyadda tilaabadeeda waa la galay, kama hor dhici doono, waana ogaan doonaa oo markii ugu horreysay taariikhda aan in gaar ahaan sanooyinkan dambe oo aysan ka jirin in gobolka Banaadir uu yeelan doono budget ama miisaaniyad cad oo ummadda Soomaaliyeed ay wada arkayso. Miisaaniyaddaas ayaa marka qeexi doonta gobolka Banaadir culayska shaqa ay saaran iyo waxyaabaha aan iyo hadda meelaha annaga aan tegayno, howla aan ka qabanayno aan laga qaban jirin waagi hore, iyo sida aan bulshada u engage garayno ama u gaarayno oo aan loo gaari jirin. Marka waa sax, dhaqaalaha hadda jira kuma filna gobolka Banaadir, laakiin annaga waxaan ku salaynaynaa sida systemka loo maro, miisaaniyadda oo soo bixi doonta dhowaan oo lagu dhawaaqi doono, miisaaniyadda la jaan qaadaysa midda dowladda dhexe, la jaan qaadaysa midda caalamka, oo miisaaniyad la yaqaano cad oo ummadda la ogaado. Markaa miisaaniyadda soo saarno kadib ayaan gelaynaa qorshihii aan lagu raadin lahaa, aan lagu gogol xaari lahaa isbeddel inuu ku yimaado dhinaca dhaqaalaha gobolka Banaadir.
Arrimaha bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka waddooyinka lagu qabo gobolka Banaadir. Waxyaabaha ay caanka ku yihiin hadda waxaa ka mid a in dib loo dhiso waddooyinkii waaweynaa ee magaaladan isku xiri jiray. Weli fare kama qodna, dagaalla sokeeye 25 sano ka socday, waddooyinku waa wada burbureen. Wixii la qaban kara waa la qabtay. Haddaba ilaa inta aad joogtaan waddooyin ayaad dhagax dhigteen, qaarna shaqadoodu way socdaan. Qorshaha guud ee ku saabsan waddooyinka, maxaad ugu tala gashay inaad waddooyinka kale ka qabato?
Waad mahadsan tahay. Waa dibudhiska dalka. Dibudhiska dalka wuu fara badan yahay runtii, oo qaybihi hadda aan sheegaynay adeega asaasiga ka mid ah in iskuulaad waxbarasho la'aan, iskuulaad lacag la'aana la helo. Qaar dhulkii waan haynaa runtii, wixii dayactir u baahan la dayactiro, arrimaha caafimaad sidoo kale. Midda oo dibudhiska aan gaar ahaan waddooyinka, waa run oo markii ugu dambeysay hadda waddadii 30-kan dhagax dhignay oo hadda sii maraysa Albaraka. Aan rajaynayna insha Allah waqtiga loogu talagalay 8 bilood buu ahaa, laakiin hadda sidaan arkaba 6 bil inay ku dhammaan doonto insha Allah. Aan qorshe ballaaran ayaa nooga diyaarsan oo hadda qaarkood la bilaabay aan kormeeridooda ama assessment in laga sameeyo oo hay-ada caalamiga ay naga caawinayaan. Dhowr waddo oo muhiim u ah oo halboolayaal u ah aan gobolka Banaadir noqon lahayd, warshada ka soo bilaabata aan Xoosh, waddada ka soo bilaabata Xoosh ilaa waddada warshadaha sii marta ee ugu dambeyn meesha ku dhammaata halkaa, in ayada dhowaan aan qorshe loo helay, iyo dhowr waddo oo magaalada gudaheeda ah, waddooyinka weli gaar ahaan ee aan meeshii la oran jiray aan downtownka ama magaalada hoose meeshii ahayd waddooyin soo gala in la haga faras magaalihii. Marka inay waddooyinkaasna oo dib loo dhiso, qorshahaas waaba haynaa hadda oo hay-ada caalamiya naga taakuleynayo oo gaaraya ilaa iyo hadda inta aan hayna tirada waa ilaa iyo 17 jid Oo laga samayn doono jidcadayaasha, xitaa maaha jid ku waaweyn, jidcadayaasha 17-ka gobolka Banaadir, in jidcadayaasha halboolayaasha u ah dhowaan ee bilaaban doona laami in laga sameeyo. Taas waa qorshaha jidcadayaasha. Midda laamiga caadiga ahna ayadana hay-ado kalea naga caawinayo oo dhowr laami oo faras magaalaha meelaha halbowlaha ah ee waddadaas weyn ee xoosha ayadana maraysa dhisi doonaa. Marka qorshahaas taas wuu noogu jiraa. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa sanadkan dhammaadkiisa dadku inay arkaan horumar la taaban karo oo dhinaca dibudhiska, gaar ahaan waddooyinka.
Dhinaca caalamiga marka la fiiriyo gobolka Banaadir, xoogaal waxaanu nahay in daraasaad uu sameeyey World Bank ama Baanka Adduunka uuna ku sameeyey gobolka Banaadir iyo habka uu u shaqeeyo. Waxaan la soconnaa iyaga laftigooda in ay doonayaan in ay kordhiyaan habka gobolka Banaadir loola shaqey lahaa. Ilaa hadda dhinaca caalamka maxaa gobolka Banaadir xiriirahoo jira? Maxaa shaqooyin oo laga yaabaa inay soo baxaan? Maxaa talooyin oo aad ka hesheen?
Aan runtii dhinaca gobolka Banaadir marka la fiiriyo, dhinaca oo hay-adaha caalamiga ee gobolka Banaadir taakuleeyo, aan xiriir wanaagsan baan hadda leenahay oo dib u bilowda, horena uu soo lahaa markii ay joogeen guddoomiyaasha igu horreeyey. Aan haddana xiriirka aan lahayn waa sii xoojinay, kuwo dheeraad oo nagu soo kordhana way jiraan. Waxaa ka mid ah mashruuca u dambeeya ee ku kacaya 12-ka milyan oo dollar ee EU-da ay fangaraynayso oo la yidhaahdo aan EU Reintegrate Program, oo reintegrationka loogu talagalay arrimaha barakacayaasha dib u dhiskooda, loogu talagalay aan qaybaha oo waddooyinka caasimadda dib loogu eegi lahaa iyo waxyaabo badan. Mar dhow ayay ahayd markii gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda uu dahfurkaas ka qayb galay oo asaga ka qayb galay. Taas waxay tusaale u tahay waxaa bilaawday aan dardargelintii mashaariicda ee hay-adaha caalamiga gobolka ay siin jireen. Sidoo kale hay-adaha hadda World Bank kale aa soo qaadatay, ayadaa ka mid a waddooyinka aan sheegaynay cidda oo fulinteeda samayn doonto hadduu Ilahna gaarsiiyo. Waxaa ka mid ah hay-ado kale oo caalamiya oo hadda na taakuleeyo, haddii ay noqon lahayd USAID iyo kuwa kale oo dhan oo gobolka taakuleeyo. Marka xiriirkii hore u jiray waa sii ballaarinay, kuwa cusubna waa ku soo biirinay. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa Muqdisho oo ah hooyadii ummadda Soomaaliyeed inay aragto mataanayaal fara badan oo Muqdisho lala mataanayn doono insha Allah, oo ay adduunyadu la jaan qaada Ilahay idinkiisa dhowaan.
Arrinta ugu daran oo dadka Soomaaliyeed haysata, su'aalo badan la isweydiinayaan, tallaabooyinkooda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya way bilowday, waa arrinta garsoorka. Waxaa jira cadaalad darro baahsan. Madaxweynuhuna wuxuu magacaabay guddi wax ka qabta arrimaha cadaalad darrada ka jirta xabsiga dhex. Waxaa laga sii daayay 13 qof, markii dambe dhowr iyo 70 qof. Dadka 100 qofood ku dhow ayaa cadaalad darro qaarkood mushkilada ugu haysata xabsiga dhex la sii daayay. Xabsiga dhex wuxuu ku dhex yaalaa gobolka Banaadir. Waxaan la soconnaa goobo kale oo iyaguna xabsiyaa oo weli dadka aan la xukumin ay ku jiraan muddooyin fara badanna qaarkood ku jiraan. Arrimaha dadkaas la dacweynayo ama dhibaatooyinka ku dhaceen, maxkamadda gobolka Banaadir ka mida meelaha eedaysan. Qorshaha ma kugu jirtaa dib u sixid in gobolka Banaadir iyo garsoorka gobolkaba wax laga qabto?
Waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa waa waxa midda ugu muhiimsan ee dhammaanteena saaran. Meel aan cadaalad lahayn wax aan sheegay o dhan ma jiraan. Cadaaladdu waxay asaas u tahay amniga, waxay asaas u tahay horumarka, waxay asaas u tahay isdhexgalka bulshada, waxay asaas u tahay siyaasad degan. Haddii cadaalad aysan jirin, waxa kale aan sheegayn oo dhanna wax jiraya maaha. Meel aan cadaalad ka jirna Ilahay caradii baa ku dhacda. Waa run, cadaalad darro baahsan baa dalka ka jirta, gaar ahaan gobolka Banaadir. Cadaalad darradaas jirta horena waan u sheegay, ka gobolka Banaadir ahaan ma aqbalayna marnaba. Waxaan ballan qaadanaa insha Allahu, qorshahana noo ah, waajibna ay nagu tahay, qof Muqdishaawiya oo cadaalad darro Xamar ku haysato annagu meeshay nala gaartaba waxaan ku dadaalaynaa, ayadoo annagoo aan ilaalinayna sarraynta sharciga, inuu qofka cadaalad helo. Waxaan ka bilaabaynaa oo annagu waajib nagu saaran gariiqaanka ee dowladda hoose oo ay tahay waajibaadkiisa arrimahaas inuu ka shaqeeyo. Markii aan aasaasnay golaha amniga ee gobolka Banaadir, xubnaha golaha amniga waxaa ka mid ah labada hadda hay-adood aa sheegtay, oo midu ay tahay garsoorka qayb ka mid ay nagala joogaan oo xeerlaalinta qayb ka joogta, iyo sidoo kale waxaa nagala jooga taliyaha aan xabsiga, taliyaha qaybta dhexe xabsiga Xamar oo nala jooga, oo isagana aan ah xabsiyada kale dalka dhanna xukuma, sidoo kalena taliyaha oo Xamar ah oo ka tirsan aan xabsiga ka socdo. Taa macnaheedu waxa uu yahay golahaas amniga in Ilahay idinkiis markay barnaamijka xasilinta uu dhammaado, qorshe dhammaystiran oo min cadaaladda ilaa iyo qaybta ay gaarayso xabsiyada dadka ku xaraysan aan xaqiijinno qof walba inuu cadaaladdii loogu talagalay helo. Waxaa tusaale ahaan ka mid ah cadaalad darrada hadda halkan ka jirta oo gobolka Banaadir si aada hadda u saaran waa arrimaha dhulka. Arrimaha dhulka oo ay tahay meesha ugu badan cadaalad darro ay ka jirto. Horena waan u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa: qof muwaadina ee Muqdishaawiya oo dhulkiisa la haysto marnaba ma aqbalayno. Aniga shakhsiyan marnaba ma aqbalayo. Waxaa sharaf iyo karaamo ii noqonayso qofka walaalkay ee Muqdishaawiga ah ee gurigiisa maanta la haysto ee isoo gaaro Inaan garab istaago ilaa meesha ugu dambeyso cadaalad ku helana aan ka shaqeeyo. Cadaaladu in la helo mararka qaarkood ma sahlano, laakiin in loo istaago oo dadka loo muujiyo in ay dadku ka dhab tahayna la muujiyo. Qofkii cadaalad darre lagu ogaadana inuusan qabiil yeelan, inuusan diin gooni yeelan, inuusan yeelan qof gooni u eexan karto, ee qofkaas ummadda Soomaaliyeed ay ka soo wada jeestaan. Taa annagoo jawaab ka bixinayno, waxaan aasaasnay xafiiskii loogu talagalay ee lagu magacaabo xafiiska cabashada dhulka, si ay u dhammaada musuqmaasuqii ama imaatinkii ama qof la kala hormarinayo. In xafiiskaas cabashada taleefanuu leeyahay, dhallinyarada Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilal baa ka mid ah oo ka jawaabi doona cabashada shacabka oo diiwaangelin doona. Markay diiwaangeliyaan si xirfadaysan, hadday noqon lahayd registration bookii, haddii ay noqon lahayd databaseki gelin doono. Marka ay geliyaanna guddi muxtarimiin ah oo Soomaali ay ka kooban tahay ayaa taladaa qaadan doona, go'aanna ka gaari doono. Garyaqaankana si saxa ayuu u howlgeli doonaa insha Allah, garyaqaanka ee dowladda hoose.
Arrinta aan isleeyahay su-aalihii ugu dambeeyaan maraynaa. Arrinta aan isleeyahay dad badan inay isweydiinayaan waxaa waye arrinta ku saabsan 3 milyan oo Soomaaliya oo mudnaantii ay lahaayeen ama matalaadii ay lahaayeen aan helin, haddii ahaan lahayd aqalka sare iyo haddii ahaan lahayd baarlamaanka Soomaaliyaba. Dad badanaa waxay hadal hayaan mar walba maamul saddexda qodob ee dastuurka ku qoran gobolka Banaadir maqaamkiisa, hadday noqon lahayd maamul goboleed caasimad ku dhex taal, hadday noqon lahayd caasimad keligeed, hadba sida saddexdaa qodob qodob ka mida loo qaada lahaa. Qorshaha ma kugu jirtaa inaad loobin u gasho sidii matalaadda gobolkan uu heli lahaa ama maqaamkiisa loo sugi lahaa?
Waa mahadsan tahay. Waa run, arrintaas waa arrin taagan. Cadaalad hadda aan ka hadlaynina qayb bay ka tahay. Gobolka Banaadir inuu helo xuquuqdiisa, inuu helo waa sax, waa wax jira xaqiiqatan. Haddana maadaama ay tahay caasimadii Soomaaliyeed, ay tahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed, ay tahay hooyadii dalka Soomaaliyeed, horta mas-uuliyad waxay ka saaran tahay qof walba oo Soomaaliya meel kasta uu joogo. Mas-uuliyad laba jibaarana waxay ka saaran tahay Muqdishaawiyiinta halkan joogaan iyo meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Waa run, gobolka Banaadir xuquuqdiisa way maqan tahay, waana canshuurtiisana waa meesha laga qaado. Qorshaha way noogu jirtaa annagoo nidaamka dastuuriga marayno, maadaama la sameeyey saddex option ama saddex nooc oo ka soo baxay baarlamaanka, ay saddexda qaybna ay tahay in la khulaaseeyo, in saddexdaas qayb annagoo tix raacayno oo khulaasadaynayno in laga soo saaro qayb comprehensive ah ama oo fahan wanaagsan ka muuqdo oo dadka isku fahmaan, kadibna aan hay-adihii loogu talagalay aan marsiino. Laakiin waxaa xaqiiqina oo aan ummadda Soomaaliya raba inaan ugu baaqo, aan qaybta la isku raacayo wax annaga keliya aan keenayna ma ah. Waxaan dhowaan insha Allah samayn doonaa inaan ummadda Soomaaliya isugu yeerno oo aan samayno tala wadaag oo dadku lala tashto oo la yidhaahdo masiirka ee runtii gobolka Banaadir iyo xaqa uu leeyahay in dadku ay kasoo tala bixiyaan, ayadoo la tix raacayo, maadaama options ay jiraan. Ugu dambayntii la khulaasaynayo optionkuna sideedaba dadku rabitaankooda, aragtida dadka iyo rabitaanka dadka ayaan tixgelinaya aniga ka gobernatoore ama meyer ahaan. Sidaa darteed talada dadkaas ay soo saaraan oo dhammaystiran baan ku dhaqaaqi doonaa kuna xaqiijin doonaa in xaqa Muqdisho ka maqan ay hesho Ilahay idinkiisa insha Allah.
Maadaama munaasabadda 1da Julaay ay tahay, dad badan oo Soomaaliya hambalyadooda dirsanayaan, afkaartooda dirsanayaan, fikradahooda isweydaarsanayaan, dowlad, shacabi, dadka Soomaaliyeed oo dhan, gubernatorihii gobolka Soomaaliya, gobolka Banaadir aa tahay, maxaad ka codsanaysaa dadka Soomaaliyeed oo aad leedahay munaasabadda 1da Julaay awgeed waxaasaan idinka codsanaynaa, qaabkaasaan doonaynaa, talooyinkaasaan idinka rabnaa, sidaasaan rabnaa inaad noogula shaqaysaan, adoo fursadda ugu dambaysa ka faa'iidaysanaya?
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Marka koowaad horta waxaan aan runtii aan rabaa inaan dhiirogeliyo, u mahadceliyo ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ganacsatada gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo muddadii dheereed oo ay xataa dowlad la'aanta jirtay kaalinta ay soo qaateen. Waxaan leeyahay abaalka waa idiin haynaa, gobolka Banaadirna abaalkaas wuu idiin hayn doonaa. Waxaan rabaa ganacsatada inaan ugu baaqo fursaddan oo ka faa'iidaysanayo inay nagala qayb qaataan dib u dhiska, inay nagala qayb qaataan bilic soo celinta, inay nagala qayb qaataan garab istaagga degmooyinka. Tusaale ahaan, markii shalay aan ka bilo daraad markaan ka bilownay aan degmada Howlwadaag iyo Hodan oo waddadaas aan ka hadlaya Kacaan ama Cirtoogta loo yaqaano nadaafadeeda, waddadaas waxaa si qaasa ugu istaagay gobolka Banaadir oo bilow ilaa dhammaad u istaagay ilaa hadda. Hay-adaha amniga way nagala qayb qaateen, amniga nala sugaayeen. Ganacsada waxaan ugu baaqaynaa waddooyinka noocaas oo kale iyo wixii ka baxsan iyo dibudhiska dalka inay ganacsada laba jibaaraan afkaaraha ay keenaan. Annaguna waxaan xaqiijinaynaa in ganacsatadu ay bulaasho oo aanan la cadaadin, oo ay helaan wixii systemiska ah in loo sahlo oo loo fududeeyo. Ayagana waajibaadka ka saaran bulshada ee dul saaran, haddii ay noqon lahayd yacni mid energy ka shaqaysa ama mid arrimo kale ka shaqaysa, waajibaad waxaa jira ka saaran dadka, waajibaadka shacabka ka saaran ay ka soo baxaan. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto oo aan ugu baaqo Aniga ka gobernator ahaan ama mayor ahaan, ummadda Soomaaliyeed, Muqdishaawiyiinta, inaan idhaahdo maanta waa toddobaadkii xurnimada ama toddobaadkii Soomaalida. Waxaan rabaa dadka inaan ugu baaqo, xor waan nahay, Soomaaliya xor way tahay, maanta cid haysata malaha, alxamdulilah. Inta dhiman ee xor ay tahay inaan dadka xor ka dhigno ayaan mar kale uga faa'iidaysanaya, ugu baaqayaa muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool ama meel kasta ku nool ee Soomaaliya ka mida, gaar ahaan Muqdisho, 17 gobolka Banaadir ku nool, ayaa caawa gaajaysan. Aan ku dadaalno siduu qofkaas gaajada uga bixi lahaa, ayada ah qofkaas in la xureeyo, xor ma aha. Midda labaad oo aan ugu baaqayo waxay tahay muwaadin Soomaaliya ama Muqdishaawi Soomaaliyeed ay u badan yihiin dhallinyarada ayaa shaqo la'aan ah, ayadana aan ka xureyno shaqo la'aanta, waayo shaqo la'aantu ayada ayaa xornimo darro keenta. Hadduu qofka shaqo haysto waa xor. Markaas labada qaybood ugu dambaysa waxay tahay dadka caafimaadka aanan haysan ee caawa isbitaallada ku jira ama guryahooda joogo, marka hore Ilaahay caafimaad ha siiyo. Annagana waa in aan ku dadaalnaa dadkaas in aan ka xoreyno caafimaad darrada hayso, annagoo u keenayno imkaaniyaadkii ay ku heli lahaayeen inay caafimaad helaan. Midda saddexaad waa waxbarashada, in dadku ay helaan waxbarasho la'aan ee dadku jahliga ka baxaan. Jahliga ayaa isaga wuxuu yahay xurnimo la'aan. Inta noo dhiman oo midda ugu dambaysa ay tahay, Soomaaliyay, aan ka xureyna dadkeenna gaajada, shaqola'aanta, caafimaad darrada iyo jahliga aan ka xureyna, waa inta noo dhiman. Intaas ayaan ugu baaqayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Axmed. Barnaamijka qaybihiisa kalaa sii socon doona. Waxaan dib ugu celinayaa Cabdicasiis Ibraahim Okey oo ka mida wariyaasha telefishinka Universal. Cabdicasiis.
Mahadsanid Cawil. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii tabinta tooska ahaa ee caawa lagu soo afmeerayey munaasabadda 1da Luulyo ee lagu soo gabagabaynayo beerta nabadda ee magaalada Muqdisho ee ku taalla degmada Waaberi. Daawadayaal, barnaamijkeenna ayaa inoo sii soconaya oo halkan ayaan idinkaga sii daadihin doonaa qaybaha inoo haray ee barnaamijkeenna. Weli waxaan ku guda jirnaa tabintii tooska ahayd iyo soo gunaanadii xafladdii lagu soo gabagabaynayey munaasabadda 1da Luulyo. Dhinacayga waxaa taagan mid ka mid ah dhallinyarada, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, oo doonaya in dareenkiisa halkan uu ka muujiyo. Marka hore magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Toor Cumar Cabdiraxmaan Cali, Toor Cumar Xabeeb. TV-ga Universal siday mar waliba ugu xaqabtirayso mujtamaca Soomaaliya xaaladaha ka taagan magaalada Muqdisho tooska ah. Waxaa laga daawanaya shanta qaaradood. TV-ga Universal waxaan leenahay, ayadoo jirto qadla-aanta magaalada Muqdisho, waxaan isweynay dadkii Soomaaliyeed, ehelkii Soomaaliyeed oo qadadka ku wada xiriiri jirnay. Anuu ka faa'iidaysanaya saddexda ciidood oo ah midda koowaad ciidul soonfureed oo aan ciidnay, waxaan leenahay ciid wanaagsan, iyo ciiddii gaarka noo ahayd oo ah labada ciidood haddii aan ahna Soomaalida, 26-kii Juun iyo 1da Luulyo. Waa maalin weyn saddexdaas ciidood markii laysku daro, waa maalmo uu Ilaahayna siiyey. Waxaan leenahay baa ku maadsan maalintan oo kale. Waxaan leeyahay fursad maan u yeelan inaan salaamo dadkayga gaarka ah. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed anoo kala reebaynin. Waxaan gaar u salaamayaa familkayga, aabey Cabdiraxmaan Cali Cawaale Toor Xabeeb. Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa walaalkay Mustafa Cabdiraxmaan. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Okay hadda garabkayga joogo iyo shaqaalaha Universal meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay nagula ciida saddexdaas ciidood. Waxaan si gaar u salaamaya Ramle Maxamed iyo Sakari Saciid Maxamed Cabdiqaadir Qaare Sakari Hurre. Waana mahadsantiin saa jaaniskaas noo siiseen, waana mahadsantiin hawshaana sii wada.
Aad mahadsantoor. Waayahay, soo dhow walaal, magacaaga?
Magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Maxamed. Waxaan rabaa anuu fursaddan ka faa'iidaysanayo in macnaha marka hore aan ugu mahad celiyo dhammaan. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana watacaala na waafajiyey makaankan. Sidoo kale waxaan rabaa inuu mahad celiyo telefishinka University TV oo noo suurtageliyay in livekan aan soo galno, aan ugu hambalyeyno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in macnaha aan la qaybsado ummadda Soomaaliyeed hambalyadan oo kala socoto toddobaadkan. Waxaan ku jirnaa toddobaadka xornimada. Xalay waxay ku beegneed 1da Luulyo oo ah maalintii oo xornimada ay midoobeen gobolada waqooyi iyo goboladan koonfureed ay midoobeen. Hambalya ayaa leeyahay. Waxaan rabaa in macnaha ugu mahad celiyo anigoo caawa ku caaweysanayo halkan dadkii kasoo shaqeeyey in macnaha livekan aan soo galno ama makaankan aan iskugu imaano, kadib aan ugu dabaaldegno 1da Luulyo aan ugu dabaaldegno. Ugu horeeya madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiye Taabit oo halkan igula caweynay. Sidoo kale waxaa si kale laab inuu salaaman jeclahay Cabdicasiis Ibraahim OK oo macnaha ii suurtageliyay in aan videogan macnaha iga qayb geliyo. Waxaan rabaa in asxaabteyda kala duwan aan u mahad celiyo, ardadii oo isku galaaska ahaayeen, ardadii kale inuu ugu mahad celiyo, ardadii asxaabta igu banooniga inuu ugu mahad celiyo. Sidoo kale waxaan jeclaa in si kale laab hal mar ugu mahad celiyo Faarax Macalin Isaaq oo ah arday igu galaas ah oo jecel waxbarashadeedana, jecel horumarkeyga si aan kusii wada lahayn. Aad aad ayaan ugu mahad celinayaa telefishinka Universal TV.
Aad baa mahadsantahay daawadayaal. Qaybahan xiriirintana waxaa inoo sii daadihinaya waryahayga Maxamed Cismaan Makaraan oo qaybahan dambe inoo daadihinaya.
Daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, halkan waa beerta nabadda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sidaad la socotaanna, munaasabadda caawa waxay ahayd mid lagu soo xirayey toddobaadka xorriyadda ama toddobaadka ciidda, iyadoo saddex ciidood ay isdaba tiilay iyo 2 maalmood oo ah maalmaha xorriyadda. 57 sano ayaa ka soo wareegatay markii calan Soomaaliyeed laga taagay geyiga Soomaaliya. Qeybaha kala duwan ee Soomaalidana caawa waxa ay si toosa ama gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwanna ay soo xirayaan munaasabadda saddexda ciidood oo ay caawa ugu dambeyso. Mid ka mida dadka Muqdisho islamarkaana xilligan jooga beerta nabadda ayaa ila jooga. Haye walaal, magacaaga iyo halka aad joogto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan Cabdulle Maxamed, ka tirsan dadweynaha ama dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Galabtan waxaan usoo aadaa halkan nafis iyo hawo qaadasho. Ilaahay xamdigiis, annagoo meesha joogna waxaan ka soo aaday degmada Boondheere. Saaxiibo kale ay la socday, welibana hadda way la joogaan. Iyagaa marka hore meeshan ka salaamaya. Bacda salaan, waxaan marka hore oon ka horumarinaya intaasoo dhan madaxweynaha jamhuuriyaddeena Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, golayaasha baarlamaanka, aqal sare hadday noqoto iyo kan kale baarlamaanka. Saasoo kale waxaan ka salaamaya kabinetka golaha wasiirada, kadib gudoomiyihii gobolka Banaadir oo ilbax ah. Runtii awal madaafiican arki jirnay maanta iyo habeenadii dhowaa 26 hadday noqoto, kowga Luuliya hadday noqoto, caawa gabagabadii.
Habeenkii kugu horreeya aan kula kaftamo, wax ma jira cabsi ku aadan markaa maqasho buleer?
May, maya, ilbaxa aan laftirkeyga ahay.
Mada hasfaanin wax.
Yani waxaan ka mid ahay bulshadii meeshaan ku noolaan jirtay. Madaafiicaan maqli jirnay, dhawaqa wuu noo kala socan yahay. Marka kambula leerka inkasta uu dhowaa, haddana waxaan haysanay ogeysiisyo iyo tvyadan la soconay, Universal uu kow ka yahay iyo radioga qaranka. Marka digniinahaasaan sii haysanay. Runtii meeshii madfac iyo xabad iyo kala ord aan ka maqli jirnay, waxay noqotay kaamirayaal inaan qaadano, aan duubanno, welibana magaalooyinka aan usoo baxno xilli saq dhexe, iyadoo ay tahay labadii munaasabadood. Ani degmada Boondheeraan ka soo aaday, habeenada qaar waxaa waaye ilaa Daljirka Dahsoon yaan imaanaya.
Farxadda munaasabadaha ee maxaa ugu tala gashay oo is leedahay ummadda Soomaaliyeed maanta waad ujeedin lahayd?
Runtii suugaan hadday noqoto iyo oraah kaleoo ka qiimo badan hadday noqoto, horaa loo yiri. Abwaanaan 60kii u soo joogay ilaa maantadan u joogay, iyagaan u daynaya wixii suugaan ah. Saasoo kale ani keliya waxaan la qaybsanaya shucuurteyda soomaalinimo oo runtii ani laftirkeyga laigu soo barbaariyey. Qoys waxaan kasoo jeedaa dowladeed oo qoys oo maxaa la yidhahdaa dowladnimada aad u jecel oo xag hooye iyo aaba labadaba. Marka aadaan ugu faraxsanahay in munaasabadaha noocaan aan usoo joogo. Waxaan usoo joogi jiray iyadoon la xusaynin waxa ay tahay, waxa ay yihiin aanan ogeyn. Marka maanta waxaan joognaa iyadoo la xusayo, weliba damaashaad aad u fara badanna lagu muujinayo. Marka aad aan ugu faraxsanahay, walow hadda Soomaalida wax yar ay naga dhiman yihiin, intaasna waxaan rajaynaynaa inay noo dhammaystirmaan maalmaha kale ee soo socda. Walaalaha gobolada waqooyi, walaalaha Soomaaliyeed ee koonfurta, waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, israac hor leh oo si miir qabana la isku raaco, insha Allahu tacaala.
Aad way mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Weli asxaabtii kala duwanaa ee caawa ka soo qayb gala damaashaadka ayaa nala joogo. Walaal, magacaaga?
Siciid Cabdulaahi Maxamuud Siciid Tamaan baa laydhahaa.
Haye, haye.
Aad iyo aad hambalyo hambalyo ayaan leeyahay dhammaan Soomaalida meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba. Waa maalin xorriyad, xorriyadda aan qaadanay. Waa habeen inu ku weyn, waa ciiddii afaraad oo aan inagu Soomaali ahaan aan u helnay nasiib. Waa habeen inu ku weyn, waa habeen taariikhiya, waa habeen laga soo sheekeeyey, waa habeen laga soo sheekeyn doono, waa habeen in badan.
Wax kugu cusub halkan aan ku aragtay ma jirtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad buloreerkaa jira, dabaaldega wacan baa jira. Boorta xorriyadda waxaan u malaynayaa in badan laguma soo mataqaanaa, aad iyo aad laguma soo xustegin oo gobolada iyo waxaan leeyahay maamulka
Munaasabadihii hore iyo munaasabadii wax farqiga?
Aad iyo aad, wallahi farqi weyn baa udhexeeya oo waxaan dareemayaa aad iyo aad farqi weyn inuu udhexeeyo, sababtoo ah waxaan aragnaa weji cusub, waxaan aragnaa rajo cusub, waxaan aragnaa ciid kale, dabaaldeg wanaagsan oo kale. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida, habeenkan waa habeen weyn, waa habeen aan ka soo laga soo sheekeey, waa habeen aan ka soo sheekeyn laga soo sheekeyn doono, waa habeen ku weyn. Waxaan dhammaan Soomaalida u sheegayaa dal iyo dibadba in ay israacdo, niyad ahaan isu raacno, isu raacno. Soomaali baan nahayoo waan hadalnaa, laakiin ficil ahaan haddaan samayn lahayn, waxaan umalaynayaa dunida dadka ugu qiimaha badan baan noqon lahayn. Markii mataqaanaa la sameeyo analyse gareynta, waxaan u malaynayaa dadka wax la dhahaa aad iyo aad fikrado khaldan baa layna ka aamina, laakiin waxay wanaagsan haddii aan sida aan u hadlayno waxaan yeelan lahayn baasboor wanaagsan, dad qiimo leh baan noqon lahayn. Waxaana leeyahay dadkiina ka horeeyey oo caawa xalay ilaa caawa la xusaayey, waxaan u malaynayaa 9 bay ku dhasheen, hooyaa dhashay, caanahay jaqeen baan jaqnay, damiirka maskaxda ee ay lahaayeen baan leenahay. Waxaan leeyahay dadka hadda xukunka haya yaa waxaan u baahannahay inay taariikhdu yucuud baa la taariikhdu iyadaa mataqaanaa isi sheegta. Waxaan u baahannahay inay mataqaanaa waddo wanaagsan, mugdigii taariikhdii xume, taariikhdii Soomaalida lahaan jidhay inay soo nooleeyaanin. Dad waxaan ahaan jirnay mataqaanaa dunida oo dhan ku sheekaystaanin. Waxaan leeyahay munaasabaddan anigoo ka faa'iidaysanaya 1da Luulyo, waxaan salaamayaa mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Waxaan leeyahay anigu run ahaantii nin dhallinyaraa waan hayo, waxaan u malaynayaa waxaan arkaa weji wanaagsan. Nimankan waxaan u malaynayaa Ilaahay ha nooga dhigo kuwii waddo wacan noo jeexa. Aad iyo aad.
Daawadayaal, qeybihii ugu dambeeya ayaynu ku jirnaa ee barnaamijkeena, iyadoo ay weli dad badan oo Soomaaliyeed ay joogaan. Walaal ayaa halkan ila jooga caawa oo islamarkaana ka mid ahaa dadkii ka qaybgalaya soo xiridda dabaaldega maalmaha ciidda. Haye walaal, magacaaga iyo xaafadda aad ka imaatay ama degmada aad ka imaatay gobolka Banaadir.
Bismillaah, magacay waa Maxamed Cabdiqaadir Cali oo ku magac dheer Maxamed Sandhol. Waxaan degmadan ka imid waa degmada Warta Nabadda. Caawa meeshaan farxad aad iyo aad u weyn oo aan hadda kahor la kulmin baan dareemayaa. Meeshaan waxaan kasoo qayb galay dabaaldega xuska maalinka xorriyadda qaadanay 1da Luuliya. Aad dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto, ummadda Soomaaliya salaamayaa. Hambal halkan waxyaalaha igu cusub aan ku arkay horta madax Soomaaliyeed oo maanta kahor aanan la kulmin caawa aan la kulmay. Waxaa ka mid a xuskan hadda kahor kama soo qaybgelinba, hadda kahor koluluye waa maqlaamaan ayadoo loo dabaaldegay maba arag. Marka caawa nasiib bay ii tahay inaan kasoo qayb galo. Dhammaan madaxda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kastay joogaan, munaasabadan quruxda badan soo diyaariyey, bululeyrkan iyo waxyaalaha adduunkan calanka oo horumar ay ridaan caawa Soomaaliya laga ridaayo. Hadda ka hor maar anuu meelo Soomaaliya laga ridaayo, xususkan oo kalena welina kama soo qaybgelin. Dhammaan ummadda Soomaaliya, Soomaaliya weyn, waxaan leedahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo meeshaan ka salaamaynaa walaalayahan waqooyiyeed oo ayagu hadda iskuun istaaga isku magacaabay inaan Soomaaliya kala gu'i karin, Soomaaliya hal mid tahay, Soomaalina isku baahan tahay. Shalay si maalinkaa iskugu baahnaa isku midowday inay weli mid u tahay. Hambalyo, hambalyo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ayadoo aan kala qaadin. Marka hambalyo, hambalyo iyo TV-ga dhammaan ummadda Soomaaliya salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa mid ka mid ah daawadayaasha islamarkaana caawa ku sugnaa dhalinyarada gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan, islamarkaana yimid beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Qofkii ugu dambeeya ayaan jaaniska siinaya. Mid ka mid ayaa ila joogo. Haye walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xamse Cabdalla. Waxaan deganahay amaan ka imaaday degmada Warta Nabadda. Waxaan caawa dareemayaa farxad zaa'ida la kulanka aan la kulmay xafladda tan ee qiimaha badan. Waxaan halkan uga hambalaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Run ahaantii waan ku taamayay inaan helo jaanis noocan oo kalea. Caawa waxaa halkan xaflad waqti qurux badan aan kula qaadanay guddoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit. Waxaan rabaa inaan halkan salaan aan ugu jeediyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo mudane Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato insha Allah.
Maxaa ku cusub caawa halkan ku aragtay?
Wallahi waxaa igu cusub caawa, waxaan dareemay markaan madax sidaan oo kale ama mas-uuliyiin dowladdan oo kale aan waqti noocaan aan la qaato, wadannimo ayaan dareemay iyo soomaalinimo. Xaqiiqatan caawa sawir ayaan la galnay, waan la sheekaysanay, jaanis ayaan u helnay. Run ahaantii generationka ama jiilkii nagu horreeyay jaanis saan oo kale maysa heli jirin. Mana ku taamin macnaha intaan Soomaaliya joogay inaan fursad noocaan oo kale aan heli doono. Waxaan leeyahay waxaa noo dhala dowlad, waxaa noo muuqata ififaalo aad iyo aad u wanaagsan oo dowladnimo. Waxaan leeyahay Soomaaliya hore loo socdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato.
Waxyaabo kaa yaabiyey ma jiraan oo aadan arki jirin munaasabadihii horeete ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho?
Ha, xaqiiqatan munaasabad caynkan oo kale sidaan waa munaasabad iigu horeyso aan kasoo qayb galo. Waxaan caawa aan halkan igay waxyaabihii ugu layaabka badnaa halkan aan ku arko waxaan kamid ah buularo la ridayo, dabaaldeg tiro badan, saxaafad, waa gudoonka iyo waxyaabo kale oo aad iyo aad u tiro badan. Inkastoo macnaha xafladan xaflad kasiisa oo macnaha marka hore aan ku tashinin oo meeshaan aniga aan u imaaday beerta raaxada nasiino, kadib Ilaahay macnaha maadii aan la kulmay dhacdo noocan oo kalea.
Wax dareena ma ku galin marka buuleerka la tuuray?
Dareen aad iyo aad, ha, waan farxay runaantii. Waxaa waaye waa jugta markii yarayso dadka qaar waxay u moodaan xabad iyo wax dhacayo, laakiin dareen farxad baa igu jira aniga oo waxaan dareemayey macnaha wadannimo, soomaalinimo, inaan dabaaldegayo, in maalin macnaha igu weyn aan halkani aan ka wadaagayo, aan ummadda Soomaaliya la wadaagayo.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay. Mid ka mid a dhalinyarada aan kula kulmay beerta nabadda ee degmada Waaberi gobolka Banaadir ayuu ahaa. Weli qeybaha dhalinyarada ayaan la kulmayaa, islamarkaana diyaar waa inay ka qayb qaataan maalmaha xorriyadda. Haye, magacaaga?
Magacii waa Sakariya Cabdullaahi Cabdirasaaq.
Haye Sakariya.
Aad iyo aad waan soo dhaweynaya. Horta waa salaamaya TV Universal, shaqaalaha dhammaan, weliba adiga, siiba adiga. Runtii caawa waxaa waaye wax la tilmaama ma lahana u malaynaa farxadda meesha ka jirto iyo reereenta. Qof runtii dareenkiisa aad u kacsan yahay, qof qiyaasi kartana ma jirto u maleeyaha maanta.
Haye.
Aad u faraxsana caawa inaa ka qayb galo.
Maxaa si qaasa kuu farxad geliya caawa oo halkan ku aragtay?
Horta weligeyni horta buuran ridaa ma arkin horta caawa ka hor.
Haye.
Markii horta baashin habeen dhexdaas waxaa layidhahay, waxaa isdhahayni dagaal baa socda, laakiin caawa markaa arkay baa dareemay inay wixii bulraal yihiin.
Haye. Haye.
Aada ugu farxay quruxda iyo aada ula qaatay niyo. Haddana waa weligiina ma arkin nin madax ah kan ka hor gudoomiyaha gobolka Banaadir, asina aada ugu faraxsanahay caawa inaan meeshaan kula kulmo.
Haye. Haye. Tifiyada waa ka arki jirtay?
Haa, TV-yada madaxda iyo waxaas waa ka arki jiray, laakiin si live eh runtii hadda amaana lagu soo badanaya.
Haye.
Waxaa is leedahay dowladnimada waa soo dhawaanaysaa marwal markii sii dambeyso.
Ha. Haye.
Runtii aada ugu faraxsanahay inay dowlad fiican noo oratay. Waxaan rajeynayaa haddaas hadda qaadnay waddadii fiicneed inaan sii socon doono insha Allah.
Aad ayuu mahadsan yahay. Weli dhalinyarada ayaa igula sugan halkan. Haye, magacaagii iyo halkan ka yimid?
Magacayga waa Siciid Xaashi Cabdille, ku sugan magaalada Muqdisho.
Aha. Haye.
Waxaan deganahay degmada Hodan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynahayaa xilligan aan xorriyadda qaadanay oo laga joogo 57 sano. Waxaan odhan lahaa da'dayda, dadka dhallinyarada oo da'dayda ah oo burburkii kabacdigeed dhashay, maysa arag, nasiibna uma yeelan inay xisaan oo kale fantaasiyo iyo waxsaan oo kale xalfado ka qayb galaan. Waa xalfadda ugu horreysa qayb galo, waa xalfadda ugu horreysa ee soo jiidata. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, hal baan kula talinayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay, waxaan kula talinhayaa inay ka qayb qaataan horumarka dalka Soomaaliya, inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddankooda, inay ka qayb qaataan nabadda, inaan ka horumarno Afrikaanka iyo dhammaan adduunka dhan inaan ka horumarno. Waxaan odhan lahaa oo aan kula dardaarmahayaa dhammaan madaxda Soomaalida meel kastay joogaan, ama madaxda qaranka ha ahaato ama mid maamul goboleed ha ahaato ama mid kale ha ahaato, waxaan kula dardaarmi lahaa oon u sheegi lahaa in dhallinyarada badda ku dhammaanaysa ee ku tahriibaysa, in dhallinyarada shaqala'aantu haysato, in dhallinyarada waxyaabaha aan loo baahnayn samaynhaya ay ka wacyigeliyaan, ay wax u qabtaan. Anoo og tabarta waddankanaga uu leeyahay, misane niyadda wanaagsan inay dadkooda la wadaagaan, inay waxay isku ku tari karaan dadkooda ay ku taraan, in horumarka Soomaaliya laga qayb qaato. Waxaan odhan lahaa, waxaan kusoo gabagabayn lahaa hadalkayga, 6 iyo 13 dhalinyaro ah baa Soomaaliya guushan loo leexiyaa oo keentay, inkastoo dad fara badan oo dhalinyaro ay jireen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaatay, siba dumarka iyo odayaasha, laakiin 13-ka dhalinyarada ahayd ee la xuso, hal la helo dhalinyaro kale aan xusno, jiilka naga dambe ay xusaan baan odhan lahaa, maadaama haddeertaan aan marayno dadka Soomaaliyeed PhD holder ay wada yihiin kulligood.
Dhalinyaro soo baxda oo 13-kaas oo kale ah oo aan xusno oo dadka naga dambeeya ay xusaan ha la helo baan oran lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Waa dhalinyaradii aan kula kulmay beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Weli waxaad u malaysaa in dhalinyaradu ay aad u xiiseynayaan inay ummadda Soomaaliyeed u hambalyeeyaan oo ay ugu hambalyeeyaan 57 sano kadib in Soomaaliya ay u dabaaldegto xornimada, islamarkaana habeenkii xal ahaa waxay ahayd 1da bisha Luulyo, islamarkaana waxayd markii midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed iyo xornimadii koonfurta Soomaaliya. Haye, magacaaga iyo xaafaddaa ka imaatay?
Magacayga waa Saciid Cabdiraxmaan Maxamuud, ka yimid xaafadda Bakaaraha, gaar ahaan degmada Howlwadaag. Run ahaantii caawa aad baan u faraxsanahay, waa habeen weyn oo qaali ah. Soomaaliyana, Soomaaliduna meel walba ay joogto, dal iyo dibad, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Caawa run ahaantii dareenkayga micnaha ma soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay, waayo 1da Luulyo ayaan u dabaaldegaynaa iyadoo ciidan ay ku soo aaday. Xalay mar aad loo fantansiyeenayo oo buleerta la garaacayay ayaa mar ku soo kacay. Waan jeclaa xalay inaan micnaha meesha laga tuuraayo aan joogo, laakiin macalasaf nasiib daro maana joogin. Laakiin nasiibkayga wuxuu ii saamaxay caawa inaan meeshan kula kulmo gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Taabit, isaga oo meeshan ku khudbeynayo kasoo qayb galay, inaan kula kulmo iyadoo la tuuraayo oo macnaha.
Si dhow maa lagugu casuumay mase?
Maya, aniga waxaan u imaaday aniga asxaabteyda, damaashaad iyo baashaalaan u imaanay, saas darteedna waan la kulannay. Aad baan u faraxsanaa run ahaantii dareenkayga. Soomaaliduna meel bay joogto, waa salaama.
Aad baad umahadsan tahay. Weli daawadayaashii dhalinyarada, haye, magacaaga?
Bismillaah, magacayga waa Cabdullahi Maxamed Cusmaan oo ka imaada degmada Wartanabadda, gaar ahaan xaafadda Xaryaale. Horta shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaan meel walba ay joogaan hambalyo, ayadoo aan caawa ku guda jirno habeenkii ugu dambeeyey ee xorriyadda oo toddobaadkii xorriyadda. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gacmaha halis qabsado, si wadajir waxa lagu qabsado. Sidoo kale waxaan dowladda ka codsanayaa inay hadalkooda inaysan hadalkooda ay ku ekeen hadal bis, ay macnaha ku daraan ficil oo si ay dadka hadhowta ugu kalsoonaadaan. Ma hadda sidaan arkaynay waraysayaashii iyo waxyaabihii ay sameynayeen oo uu sameynaya guddoomiyaha gobolka in waxyaabo badan uu ballan qaaday. Marka waxaa la rabaa si uu waxyaabahaas balan ugu ballan qaaday in ay oofiyaan. Haddii la oofiyo, dad shacabka Soomaaliyeed kalsooni ay ku qabanayaan dowladda. Sidoo kale waxaan haatan dareemayaa in la qaaday jidkii dowladnimada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladda kalsooni hala siiyo. Ragga oo xildhibaanada ama na matalayo in aysan sameynin mooshin aana jirin ama waxyaaba aan jirin si ay noo kala gooyaan. Qofka bini'aadan waaye, haddii la rabo in wax deg deg lagu qabto madaxtinimo lagama dhigeen 4 sano. Hadda dowlad jirta 100 maalmood aan dareemin hadda halay qabteen, aan dareemin halay sameeyeen in ay marka ma ahan in bilowgeedii ay niyad jebiyaan. Waxaa la rabaa inay taageeraan. Qofka bini'aadan waaye, wuu khaldamaa. Sidaas darteed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, haddii qofka madaxda u khaldamo, mar qofka uu khaldamaa, mar kale masaxmaya. Sidoo kale waxaan halkan caawa ka salaamayaan, hambale uu diraya dhammaan familigeyga inta ii fiirsanaysa. Sidoo kale waxaan hambale u diraya asxaabteyda qaar ka mid oo halkan caawa sikadiis aan kula kulmay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan, Soomaaliya ha noolaato. Mahadsantahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a dhalinyarada habeenkii caawa ama habeenkan caawa u yimid beerta nabadda inuu iska raaxaysto, ha yeeshee la kulmay dabaaldega ama soo xiridda munaasabadda maalmaha xurriyadda ama maalmaha ciidda oo magaalada Muqdisho si weyn looga xusay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa qaybihii kala duwanaa ee bahda telefishinka Universal ee gudaha iyo dibadda ka qayb qaatay in barnaamijkan caawa uu suurtagal halkan ka noqdo. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ee na siiyey wakhtigiisa qaaliga ee halkan inaan kula kulanno, islamarkaana aan si dhow iyo si kaleba u xog waraysanno, iyo weliba beerta nabadda maamulkeeda iyo shaqaalaheeda oo aan kaga mahad celinayna sida wanaagsan oo ay inoogu fududeeyeen in howlahan oo kaleeta aan caawa halkan ku samayno. Guud ahaan barnaamijka ayaan daawadayaal intaa kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo intan barnaamijkan mid lamid uu kulmi doono, waa Makaraan iyo tiimka Universal oo Muqdishada leh sidaa iyo nabadgelyo.